Kalena sidoo kale waxaa jiray tuulo meel fog ku taalay. Tuuladaasi waxaa degnaa islaan. Islaantaasi waxa ay ahayd islaan aad u layaab badan oo dadkii tuuladaasi dhammi waa ay ka baqi jireen, oo cuntadeediina waxaa la oran jiray ma ahan mid wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah, oday Cilmi baa waxa uu u yimid ilmihiisii si uu ugu digo islaantaasi. Waxa uuna ku yidhi:
Maandhowyaal, meeshaasi ha marina waddadaasi, islaantaasina waxba ha ka cunina, cuntadeedu waa mid aanan wanaagsanayn oo halis ah.
Balse odaygii hadalkiisiiba lama dhegaysanin. Maalin maalmaha ka mid ah, nin beeraley ah oo waddadii maraya isagoo heesaya ayaa waxa uu heestiisii u qaadayay sida tan.
La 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 la, ये शाम मस्तानी मदहोश किए जाए।
Waxa uu ahaa mid aan iska warheynin oo aad u marqaansan, oo waxa uu iska iloobayba in ay halkaasi deganeyd islaan aad iyo aad looga cabsado, cuntooyinkeedana aad loo nacay oo aanan wanaagsaneyn. Balse isaga waxa uu u malaynayaa maqaayad aad u cunto macaan oo halkaasi ka furan. Waxa uuna yidhi:
Allah, aniga ayaaba aad u nasiib badan. Fiiri bal meeshan waxaa ku diyaarsan cabitaan, baasto, sawaayad. Anigana waxaaba ii hayso gaajo. Waan u tagayaa islaantan oo waxaan ka cunayaa sawaayadaasi. Aniga aad baan u jeclahay sawaayadda.
Intaasi ayuu yidhi. Kadibna.